Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama, walaalahii khaaliga ah. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa walaalkiina Mahdi Media Channel oo idin leh maalin wanaagsan. Asxaabta meel walbo adduunka aa ka joogtiin, intaan barnaamijka aniga aan rabo ama aan leeyahay aan gudagelina, waxaan rabaa ugu horeyn waxaa subscribe loo saaraa. Subscribe waxaa u saaraysiin, hadduu Ilaahay idmo, aan shout out u sameynayaa maanta Tiita Cadde. Tiita Cadde amaan subscribe maxaa la jiri aan u sameynayaa shout out. Shout out kaab ii gembiye. Dhanaan Media sidoo kale ala saaro insha Allah. Sicid Lof Official ala saaro sidoo kale. Waxaa kaloo saaraysiin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Sucdi Xaaji Kitchen. Sidoo kale waa gabar youtuberad iyadana oo cusub oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo raashiin iyo wax walba isla markaas u baahan tahay soo gelinayso insha Allah. Marka intaasaa maanta aan subscribe aan shout out sameeyey, asxaabe. Marka ila socda insha Allah. Maanta maxaa hayaa? Maanta waxaa hayaa barnaamij oo aad iyo aad, aad iyo aad maxaa la jiray baashiisa ay qasan tahay. Tixsimaaye imaada tixsib iga joogtido. Barnaamijka aniga aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, si aad usoo aragteen titleka, horta adduunyada waxa waaye dadka way horumareen. Haddii ay horumareen, waxaa lagu horumaray, asxaabe, si camal ani tixsi makuu joogaan isdhahay ba tixsaab ii buuxe. Marka igu dulqaad, tixsi anas ii fuulooyaa, gujigiis iga dhidhibooyaa, ma kasteen? Marka waxaan rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka hadla maanta gaal gaal dhale aan gudneynin. Hadduu Ilaahay idmo, gaal gaal dhale aan gudneynin minas gogoshaayin soo galasku galaan gashto. Micnaha annagaa isku gooracnay. Gaal gaal dhale aan gudneynin gogashayna soo galo ku galaan gashte ya annagaa is yeelnay taas, annaga aa is yeelnay, annaga is yeelnay. Haddii annaga Soomaali aan nahay, xasuusta 1977, 1977kii Soomaaliya haddii aan nahay, waxaan aadnay intaan ka baxnay. Inta markaan ka baxnay, kibir le Addis Ababaan ku jojoogsanay, kibir le Addis Ababaan ku jojoogsanay, kibir le. Markii Addis Ababa aan ku jojoogsanay, waa dareemi kartiin inaan ka hadla marabin, laakiin gaal gaal dhali aa keenay, gaal gaal dhali aa keenay arrintan, asxaabe. Gaal gaal dhaliyaa keenay. Waxaasna ku keenay Soomaaliyas imaaday, Soomaalidis imaaday. Si dadka hore ba u sheegeen, video oo waxay waa duubi kartaa, laakiin waxaa la duuba video khash iyo khashaaful ah aa la duubay, aa duube. Waxaa duuba gaalkan gaalka dhalaaga duubay, aa adduunka isku faafiyey, ma kasteen? Marka markii Etoobiya Addis Ababa aan ku joogsanay annaga, waxaa dhacday, haddii Ilaahay naftaas noogu simo, afkey Ilaahay beenka reeb, waxaa dhacday Ruush oo hadda cunugaan xunoo inta imaadayo oo maxaa la jiri Ruushka ahoo Soomaali documentiga ka diyaariyey oo halka saac iyo xoogaaga oo secondka ah ka diyaariyey. Ciddiisa waxay sameysay ciidankii Soomaaliyeed ee maxaa la dhihi jiray libaaxyada ahaayeen, waxay sameeyeen kor diyaarad ugu soo duqeeyeen Ruushku waaye. Anybody oo qof walba uu ogyahay taas. Marka cadowtinimada Soomaaliya waxay kusoo bilaabeen Ruushka, xilligaasay kusoo bilaabeen, xilligaasay kusoo bilaabeen. Cunugiisa yariiska ilaa iyo kiisa weyn Soomaaliya cadow ay ku yihiin Ruushka, haddii aa ogtiin, haddii kaleba. Waxaa caddeyntaas idin siinaysa cunugan xumo hadda imaaday ee Ruushka ka imaaday oo documentiga ka diyaari Soomaali, caddeynteeda maxaa lii jiray ku haysatiinbo. Ma ahan wax oo hadda ani le aan iska sheeg sheegaya, ma ahan. Caddeema ma u haysaa iyo waxaas ma jiraan. Caddeemaha waa aragteen, dad badan, youtubero badan way ka hadleen. Anigana hadda tiileen dabar aan dabaraacsanahay macnaha. Haddii Ilaahay naftaas noogu simo oo Ilaahay oo afkay been ka reeb, waxaan leeyahay marka cunsuriyadda ay u qabaan Soomaaliya Ruushka, sababtaas Soomaaliya waxa ka duwan ana Ruushka hal cunug lama sheegi kara, ilaa Raash dhan inaan sheego waayo, Russia inaan sheego waayo. Marka Ruushka cadowtinimada Soomaaliya uu u qabo inay ka laba jibaaran tahay tan cunugan hadda uu sameeyey, inay Laba jibaaran tahay dad Soomaaliyeedoo ayagana sidoo kale aan damiir iyo dhiig iyo intaba aan lahayn waxay sameeyeen, way ka soo hadleen. Aniga waa la socday, waa baalkii YouTube-kana waa kala socday, Facebookna waa kala socday, walow aan iska mashquulsanahay, laakiin saaka chance aan hele, ciilkii ihaay iyo wixii dhan markaas ihaay aan hadda rabaa inaan baxsado. Asxaabay, videoga dhammaystirta hadduu Ilaahay ma dhammaystirta. Marka waxaa dhacday cunugii xumaa inuu soo galay Soomaaliya. Horta midda kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u sheego saake, weligee ma ulwarman dowladda Soomaaliya, laakiin maanta ulwarmaa. Waxaan ulwarmaa wixii annaga dhexdeena waaye. Bil fadlan, annaga baa baxnaa, garoomaan tagnaa. Garoomada markaan tagno waxaana loo fatashaa, maxaa kaa galaana loo fatashaa, aana la fatashee maba diidaynaba, waaba qof walba waddan walba sharciis leeyahay. Laakiin cunug xun oo meel uu ka socda la ogeyn haddii Soomaaliya uu soo galo oo airportkan uu kasoo dego, airportkii kasoo dego, war adi intee u socotaa, yaa ku wato, intee ka imaade, shirkadee u shaqaysaa, aan la dhehino oo booq macnaha waxaan ahay dadkan oo booqashada ahay aan lahay, caddaan waayo, korkiisa cadaa la arkay, waa la iska soo deeyey. Xamaraa lagu soo deeyey. Xamar haddii lagu soo deeyey, isuna videogiisa rabas duubay, xumaan iyo samaan waxay ahaataba waa duubi. Kadibna waxa waaye haddii Ilaahay kuu roon yahay khadka soo dhigay, wax ma agala ilaasi meelihii uu quruxda badneed dhan waa iska dhaafi, waa mooda isu arkooyo. Waxaas keeni meel haddii Ilaahay isku ogyahay oo annagan annaga horta is ognahay, teena ahaan waa is ognahay, laakiin khaladka asiga uu galaya wuxuu yahay wixii asiga asrabas duubay. Marka asxaabta, dowladda Soomaaliya waxa aaga digaa cid alaale ciddii soo gelayso, caddaan ma ahee, Ilaahayow wixiis raba ha ahaado. Annaga waxa waaye Ilaahay amarkiisa caddaana waxa ugu dambeynaa maxaa kaa gale. War waa aragteen Black Hawk Down, waxaan see la yeelay waa ogtihiin, taana ay yihiin male, laakiin annagaanba is ogeenbo, annagaanba is ogeen. Marka asxaabta dhammaan meel walba adduunka aa ka joogtiin, aan is ogaano, aan is ogaano, xataa tan annaga dhexdeena aan ilowno. Whenever oo qof oo internal asna soo galo, internal affairs markaasna soo galo, annaga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo lugaha u darno, lugaha waana la kasaa. Annaga kole Soomaaliya annaga wixii aan nahay annaga waana la kasaa, wixii nahay ana nahay, wixii annaga aan nahay aan nahay. Cid bini aadana u aabyeelen oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii xaggeena soo marto annaga waa dardarnaa, annaga dhexdeena aan siciilna, wax weyn maa kaas. Waxa waaye annaga, laakiin waxa waaye markii bannaankana laga imaado, bannaankana laga soo dhexgalo, annaga dhan waxaa noqonaa nooc kale, nooc Ilaahay as og yahay aan noqonaa. Ilka waxaa noo soo baxaan markii ku goostaan ay ku qaniinaan abrisa, qofkii kasaaye ilka abrisa anugu nagu yaalaan. Laakiin annaga qof dadkan shisheeya markayna soo dhexgalaan, shisheeye markayna soo dhexgalaan, yaanu aabiyeelin Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, cid walboo Soomaaliya soo gelayso oo airportkaas ka soo degayso, haddii micnihiisa la fahmi waaye, let him go back to his country, wadankiisa a u noqdo, wadankiisa a loo celiyo, sababtoo ah sharafta iyo sumcadda oo Soomaali uu dhumi rabaa haddii dhiig iyo damiir iyo wax aan leenahay. Haddii kastoo aan qaadahaynin, waxa waaye naftarkeedabo nasiib xumo waa, nasiib daro waa. Aniga ma jecleen hadalkan inaan ku dhedheeraado, ma jecleen, laakiin wax walba waxaa kaa keenaya xanaaq. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyey, YouTuberadan la hadlaa marka, anybody oo social media ka shaqeeya, haddii aa aragtaan makosa, mistake yar ama qalad aa aragtaan, cilid yar aa aragtaan, saan hadda kan loo gala ka daran aan u galnay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa baaq anagoo dhan nagu socdo micnaha. War ahaaw 10 qofood a ku fiirsato, lama xaba subscribe hayso. Whenever aa aragtid qof Soomaaliya dembi ka galaaya oo ajanibi ah, ajanabi ah, ku fafakta, aan ku fafakano, aan ku fafakano. Saan hadda la yeelay camal videoga agaaro ilaa iyo laga saara badda kan private la geliya la sheegaya, private laga bixiyo.
Hawada dhan aa laga saari YouTube-kiisa ee strike oo caadi aan ahayn aa lagu dhufto. Asxaabta meel walba adduunka aad ka joogteen, waxaa idinku salaamaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.